Hees aniga lagu soo caayay oo lagu soo ammaanay baa qaadaysaa. Bal soo ma tihiin marka? War waxaan saan bahdilnaaniyo waxaan heestan Sharma Boy anigu isoo qaaday. War waxaan saanu ka yeelnaa marka waaye waan ku raaxaysanay. Ruux naga qabsada niyo garooca inta ka badan inaad wallahi ma meed garaaci karno, ma meed garaaci karno. Ma jartona waxaan wada booge, waxaan iska takoora. Ar waxaan iska takoora, wallahi, wallahi waxaan takoora, waxaan waa meed garaacaye takoora, wallahi takoora banaanka geeya. Mar dambe reerka yaan igu dirin, reerka yaan igu dirin, waa kala tegaynaaye. Keliya qabto takoor, waxaa tiraa nadaayo geemkaaga iska ciyaaro. Waxaa la soo qabsataa ninka la yidhaahdo Oromada iyo la soo qabsan ku ciyaarna muudka sagal shooladahan ka dhac ku dheh. Shooladahan waxay u daysaa Gaashaanlo iyo Kabteen Ayuub iyo dadkaa iyo muxuu ahaa Siciid Labanin iyo shoolaha dadka u daaya meegarada qaata. Xitaa Sudaysi baa dhaaba, Sudaysi ninkay dhahan, ninka Sudaysi dhahan ha waa afmeeshaar, waa nin xitaa wax ka oran kara. Kaa u daa, kaa libaxay la dhaca liiskaasaa la qaatay. Liikinga ninkay dhaha ka yar liikingi baa qaatay, kaa u daaya. Waxa kani oo boogtan boogtu dhashay meed garaac dhaafiye. Kelmad kalan kusoo koobaya marka, kelmad kale intaan wax arrin kale u gudbin, kelmad kale aan rabaa dadka u sheego. Ilmaadareyaalow, saddexda boonti maanta hadduu qol soo furto, saddexda boonti ha ka jawaabo. Waxba aniga yaanu caayin. Hayda markuu ka jawaabo ha caytamo. Waxaa tiraahdaa, waxaa ku tirahdaan aarka Sanaag Miisaaq buu kaa dhiibay. Kow, maxaa Isaaq ka doontay? Calaamad su'aal. Eeg, hadduu ka jawaabi waayo, anaa Majeertan Isaaq ka dhiibay, libintaa isaga ay siiyey. Alla maxaa libin i siiyey? Weligay Majeertan kama adkaan maanta ka horow, weligay Majeertan kama adkaan maanta ka horow. Wallahi inta Majeertan la dagaalamay oo aan meeg qaatay, weligay maanta ka horow Majeertan kama adkaan. Libin baa ma ka haysta inaan mar dambe soo hadla ma habo, dib dambe inta qol soo furan maayo. Sababta ii sheegaya, Isaaq baan ka dhiibay. Yaa furinta ku furay? Khadiija Mulla. Isaaq baan ka dhiibay. Isaaq baanu ciyaaraynaa, Isaaq baanu ciyaaraynaa. Majeertan iyo Warsangeli bay noqonaysaa. Isaaq baan usoo ciyaaraynaa. Anaa kaa dhiibay Majeertan. Kow, libinta anaa haysta. Labo, waxaa samaysay in adeerkaa Jabra. Waxaa tiri Jabra aarka Sanaag wacay oo wuxuu yidhi Jabra aarka Sanaagow Maxamuud Salaan ii soocay, ninkiini ku caansanaa ee Jabra. Haddaad tiri aarka Sanaag ba hoos yimi, libin baa i siisay. Labo, Jabra waxaan halka ka caddaynayaa, Jabra anigu meelna kuma arag, Jabro meelna iskuma arag, Jabra ismaanaan arag, waxba ismaanaan weydiin. Anigu waxbaan karkariyaa qura. Tan saddexaad baan ku sheegay, janta beedhkaa gashay innagoo wada shaqaynay oo cimamadka Habra wasto aan falaaqeeyey oo si caadiyo oo aynu laandheerano u shaqayn, oo si caadiyo oo aynu laandheerano u shaqayn, si caadiyo oo aynu laandheerano u shaqayn. Xulfasa la samaystaa. Aan marna ka hadlin maxaa la qol soo furatay oo waxaa tidhi shaqaalahaygii baa ahayd, libax baan ku siin jiray, waa leefleefi jirtay. Maxaa ka dambeysay maanta inaan ku dhaho reer Xirsi Faarax anigoo caayaya baan adiga ku leefleefayey in adeerkaana waa dilay? Saddex dibi baa la saddex dibi. Dhegeysta sheekay, saddex dibi waa kelmad kusoo afjaray ninkan. Ninkan waa soo afjaraya maanta, mar dambe u jawaabi maayo, mar dambe u jawaabi. Waa meyd, meydka ma qose. Kelmaddan kusoo afjaraya, dhegeysta. Saddex dibi baa jiray, midna caddaan buu ahaa, midna casaan, midna madow. Saddexdaa dibi hadday wada socdaan, libaaxi baan ahay. Kelmaddaa u duuba, anigu libaaxi baan ahay. Reer Khalafna waa libaaxa cad, reer Xirsina libaaxa waxaan reer Khalaf waa bahalka cad, muxuu ahaa, waa dibiga cad. Reer Xirsi waxaan ka wadaa, reer Khalaf waa dibiga cad, reer Xirsi waa dibiga madow, reer Mahadna waa dibiga jaallaha ama cagaarka ama huruudda baan ka wada. Okay, saddexda haddaan weeraro waa qudud weyn, way karbaashaya, way iga adkaan karaan. Keligay baan mowte. Maxaan sameeyey? Iyagii baan la xifaaltay. Waxaan ku yidhi, waryaa reer Mahadow, dibiga madow, dibiga cadi waa tugtug dhalay, wallaangaa waa Cumar Yaryare. Lacagtan ka soo qaata, dhag dhag dhag, kii baan dilay. Reer Mahadkii, reer Khalafkii baan dilay. Reer Xirsi baan u yimi. Reer Mahadow, haa waryaa, dibiga madow, dibiga caddaankaaba waa doqon oo reer Xirsi waa doqon, waa dhalay, waan dilay, lacag buu isiinayay. Maantana adaan kuwasaya ka horreeya, dibiga saddexaad baa tahay. Soo inay kuma saan ku yeela marka waaye, saan ku yeelay Majeertan ceebaysaya. Mayd baa tahay niyow, balaaqa dad adoon lahayn dadka lama soo raadsado. Iska tag niyow, aaladan iskaga bax, aaladan iskaga bax niyow. Waxaan niyow nacladaa niyo saan yeelnaa. Kelmadda ugu celinaya oo ku soo afjaraya oo ugu celinaya oo u duuba dadkii waxa duubi jiro, kelmadda u duuba. Dagaalka ka dhac noo dhexeeyey iyo xulufeysigaan samaysanay, maadaama uu ka hadlay ikaan daaqadda xirtee, ikaan daaqadda xirtee, sibaan daaqadda xirtee. Gawaariga waxaa meesha marmaraya buuqu. Kelmadda ha loo duubo, waa kelmaddan waan ku celinaya, waa kelmadda ha loo duubo, waa kelmaddan aan kusoo afjarayo dagaalkanba. Dib ugu jawaabi maayo hadduu icaayo iyo hadduu, waa kelmaddan kusoo afjarayo dagaalkanba, maadaama xulufeysigii galay oo soo caayay saa ku gubanayay. Saddex dibi bay ahaayeen.
Dibiga cas waa reer Khalaf. Waa qisada waa haysaan ciyaalka yarka baa dhigta Soomaalida iskuulka. Dibiga cas waa reer Khalaf, dibiga madow waa reer Xirsi, dibiga cadna waa reer Mahad. Saddexdaas libaaxi baa anigu ahay. Saddexdaas haddii aan weeraro way dilayaan. Waa saddex, waa cudude. Kii kondhamka ah ee Mahadkaan u tegey waxaan ku yidhi reer Xirsi, reer Khalaf baan caayaya, waa laba dibi oo nacsa, waa laba dibi oo waalan, waa laba dibi oo doqomaaye, aan garaaco. Markuu lacag bay saa igu direen, waan garaacay, waan garaacay, waan caayay, waan caayay. Cumar Yaryare, Cumar Yaryare, Cumar Yaryare, reer Khalafka waa laangaab, reer Xirsi waa kurtun, see lacag bay saa ii siiyaan, reer Aadanka waa kurtun, see way siiyaan, dharag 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 dharag. Markaan saddexdii soo dilay, adiga maanta kuwa seeqa daba hooyadaa was dibiga ugu dambeeya baa tahay. Libax maa dibi iska celin kara? Am da waa ku cunay qam, waa ku cunay qam, ay adna waa ku cunay maanta dibi iyo dibi ku dhalay. Majeerteenna waa ceebaysay. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ruuxa meedka naga haasta, hooyadaa naga haasta, ruuxa naga haasta, waxaa naga haasta niyo ma wasi karree. Ciyaalka afgaroocaa soo diraysaan niyo, gaashaanlay soo dira, raggaa waaweyn soo dira, katanaayibi soo dira, ragga caska dadka iska oran kara, liminta sheegan kara ee balaaqada leh. Waxaan naga daayin. Sudaysi baa dhaama, Sudaysi, Sudaysi soo dira, Sudaysi. Hore waa ninka kule Jabra aarka Sanaag wacay ku lahaa. Jabra aarka Sanaag wacayo, wuxuu ku yidhi Maxamuud Salaan soo cay. Anuma ragga Majeertaama marka intay soo wacaan dhahaa lacag siya reerka yacay dhahaa. Idinku ma anaan ku shaqaysta marka inaad reerka baa limin ka bixinaysa. Ma Jabra aniga soo wici karaa? Muxuu Jabra ka soo wacaa? Inaan media isku naqaan weeye, isma wacnaba weli isma anaan wicine. Jabra aarka Sanaag wacayo, wuxuu Maxamuud Salaan soo wacay ku lahaa. Allah, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Hadda Jabra suuq muxuu ku kaftamaya? Jabra hadda wuxuu ka damaya haddaan iska hormarsa fariisano, anaa ku oranaya inaad yarkaaba kugu cadaynaya. Haddaan ka waran, muxuu Jabra ku kaftamaya? Jabra kaftanka ka xiraysaa naclawayda ku yaale. Annagu Jabra ismaanan arag, haddan caddaynaya. Jabra meel aan isku aragnay wallaahi ma jirto. Jabra media iska naqaanaa, daaqadiisaan qabsadaa, tayadu yimaada bes. Game baa maalin wada qabsanay, kolkaasaan ka arkaa. Meel kale aan Jabra ka wada xiriirnay iyo gamekiisana tartiib baan u falaaqeeyey, tartiib iyo aayar baan u falaaqeeyey. Marka waxaa samaynaysaan eebdarrada jooja. Waxaan arkaya isagoo leh wuxuu caayay Omar. Or anugu Omar ma caayin, waxna kama sheegin, ha ku gaban. Arrinkaa ka xuntahay waa geemka, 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 geemka. Omarka hor bay caayaysi walahi. Jabru, Jabru caayaya, ma jeerteen, ma jeerteen. Jabru doqon baa tahay, ba ku dheganay Jabra xiniya waa fuqniyo ama inaan arkaa waayo dee la dagaalan. Ayo maxaanu sameynaa marka? Runta xanuun badanaa de, run baanu sheegnay. Adaa runta nugu kalifay. Annagu caadan u dhooqaysanayni, cidna maanan caayin. Maxaa ku keentay?
Ii shaqaynaysay,
Libax baan ku siinayo, dadka ii caayaysay, way leflefaysay. Maxaa ku keentay waryaa? Soo jantabadhu ma inaan raggaa geliso, maan caadi ii caydo. Aniga waxaa ka dhacayay rag xifaaltama oo xulufaysiya baynu ahayn oo ya sudaysiyara iyo dadkaasaa ku dhaama. Orod qolkaaga usoo fur, iyagoo ku hadlaan. Mid kale, ceebta ugu dambeysay ee ku dhacda reerka, bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Ceebtii ugu dambeysay ku dhacda wuxuu ahaa Easti intay soo saarsadeen bay reer Hartiya ka mudaharaadayaan, reer Hartiya ka mudaharaadayaan. Warsangeli, Warsangeliyow dhinacanaan ka war waa ceeb. Majeerteen baa Warsangeli ka mudaharaado oo wuxuu aadayaan xagga. Hadday Majeerteen Warsangeli ka mudaharaya, hana soo weeraraan, dagaal anaga nugu soo qaadaan. Hadhow geem ila ciyaar, hadhow aniga geem ila ciyaar, isaga celi, hadhow neef fircay soo fadhiiso. Laakiinse Warsangeli haddaanu Majeerteennahay, Ishaaq baan aadayna, Ishaaq, Ishaaq, Ishaaq. Ruuxii Majeerteen muxuu taaceebeeyey? Nacala nacladii ku dhashay ku yaala afka Majeerteen ku hadline kuwa caayimen maalin dambe, maalin dambe kuwa caayimen. Niyo Jabraa ka been sheegtay, Majeerteen baa Isaaq hoos geysay, Warsangeli baa ka carartay, aadka Sanaaga Majeerteen Isaaq hoos geeyey. Ruuxan meydkaa waxaan niyo waxaan waa bahdilaya, wallahi, wallahi waa bahdilaya, wallahi waa bahdil. Waxa kugu soo noqnoqonaya ma garanaysid. War waa bahdilan tahay. Maxaa kala doontay Isaaq Majeerteen? Aniga soo weerar, soo dagaal maaha. Majeerteen fuul game qabso igu dhe, noo friicay soo qabso aniga. Waxa weeye ha weerar soo cay Warsangeli, cay jifideeda, cay shakhsiyadeeda, cay waxaa doonta sheeg. Laakiin
haddaanu nahay beesha Majeerteen, Isaaq baanu
Jabra aarka Sanaag buy Maxamuud Salebaan iyo cay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaan Majeerteen hadda Sudaysi yara ninka la dhaho Sudaysi, ninka la dhaho Sudaysi, wallaahi waa ninka keliya Majeerteen meega u qaatay. Isla jiifo hoose ubax uma diraan.
Waxaan iska soo fadhiya halkaas oo naagtaa bay iskaga dirayaan lacagta geemka.
Xaniyo. Midda kale, qodobkana aan kaga baxo, qodobka aan kaga baxo niyo, waxaan macaankiisa waa macaan tahay, waxaan wasme macaana, dhalfa macaana. Qodobkaan kaga baxaya. Niman yahow, aniga iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo Sharma Boy iyo aniga Waxaanu galnay dagaal yaroo hees buu soo qaaday. Way dhamaatay, raaligelin buu soo bixiyey, waxaas iska dhamaaday. Shoolad yar wax iska ahayd maraan caayay familigiisa iyo waxa wax soo dhamaatay ahaayeen. Waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey heestiibu isku soo duubay. DJ Swear buu ii noqday. DJ Swear caadi buu aniga ii noqday. DJ Swear anigu heestayda soo qaatay, dhag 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 dhag, waxaan kuu daaraya, waxaan kuu daaraya, baalkan kuu daaraya, kanaan kuu daaraya, heestaan kuu daaraya. Waxaa lay dhahaa baalkii Khadiija Mula lay dhahaa, Khadiija Mula lay dhahaa, naag baa lay dhahaa, nyaa nyaa nyaa. Waryahay, orod niyo iskaga bax oo reernimadaada aamin.